Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Maanta oo maalin Salaasa ah, bishuna 18 tahay Noofembar, waxaanu halkan isugu nimi in aanu muujinno annagoo ah taageerayaashii xisbiga Kulmiye shirkii golaha dhexe ee dhowaan ka dhacay magaalada Hargeysa, in aanu taageero oo aanu ogollahay oo aanu shirkaas sida loo soo abaabulay ama loo soo agaasimay aanu raalli ka nahay inaanu halka ka muujinno ayaanu muhimka shirka iyagu uu maanta yahay. Ta labaad ee noo raacda oo ah in aanu halkan ku samaysanay ama aanu markaanu falanqaynay muddona aanu isla egeegnay guddi qabanqaabo oo ka tirsan 8 xubnood oo kala ah Axmed Siciid Axmed, Cabdi Daahir, Jaamac Iidle, Yaasiin Carbooshe, Cismaan Bacardhe, Caydaruus Maxamed, Xuseen Saalax iyo Cismaan Jirde iyo Yaasiin Faarax Jees. 8-daa xubnood in ay shirkaas shirweynihii Shafiil, laanta Shafiil soo abaabulaan, kaasoo aanu leedkiisa qaadanay isla garannay 12-ka Diisembar, maalin Sabti ah, in maalintaas shirweynihii Kulmiye ee laanta Shafiil uu noo dhaco, halkaana aanu howlaha iyaga hore uga sii wadno. Wixii kale dambena ay shirkaas aanu insha Allah ugu soo gudbin doono bulshada Somaliland iyo xisbiga Kulmiye maamulkiisa. Waxaan inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun, kullu nafsi daa'iqat almowt. Waxaan tacsiyaalka uga dirayaa ubadkii, eheladii, asxaabtii uu suxufi Axmed Xasan Cawke ka tegey. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan saadiqa Allah idinka siiyo. Waxaana qof walba niyadda ugu hagaajinayaa oo eheladiisa ka mid oo asxaabtiisa ka mid ah Axmed inuu wakhtigiisii ugu dambaysay nin ehlu khayra ahaa. 2 bilood baanu wada fadhinay Hargeysa, maalin walba maqribka Axmed isagoo noo sii diyaargareeyey oo na tujinaya oo isagaa noo iimaanahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Geeridaas waa geeri samir leh, waa geeri xaqah. Ubadka iyo xaaskiisa iyo walaalihiiba waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allaha idinka siiyo saadiqa. Axmed geeri xaqa buu dhintay, geeri aan warwar lahayn buu dhintay, geeridaa ummaddii sii oo dhami u tacsiyadanaysaa buu Axmed dhintay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Cabdidaahir Qodax. Waxa aanu halkan maanta waxaa fadhiya akhyaartii, aqoon-yahankii, odayaashii magaalada Shafiil, roogcadaagii Kulmiye ayaa fadhiya. Sidaa daraaddeed waxa aan maanta halkan hambalyo uga diraynaa oo aanu bogaadinaynaa madaxweynaha future-ka Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Zaylici iyo shirka Kulmiye ee ka qabsaday golaha dhexe ee ka qabsoomay Hargeysa. Aad iyo aad baanu saboorsannahay. Waxaweye Kulmiye waa hooyadii Somaliland, ta dambena wuu ku soo baxayaa, 100% baanu ku rajoweynahay. De waxaanu leenahay hawlihii anaguna hawlihii waanu dardargelinaynaa xisbiga, halkeedii iyo si ka wanaagsan ayaanu u wadaynaa. Dee waanu idin salaamaynaa aad iyo aadna waan magaranaysaa u hambalyaynayaa shirka. Waxaan kale oo aan halkan ka hambalyaynayaa Mujaahid Xagla Toosiye. Waxaan leeyahay maanta meel wacan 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 baad gaadhay saaxiib, waxaad tahay madaxda future-ka. Aan halkan tacsi tiiraanyo leh uga dirayaa wariyihii weynaa Axmed Xasan Cawke oo mowtalqafle uu magaranaysaa ku dhintay. Waxa aan ehelkii, qaraabadii, ubadkiisii, asxaabtiisii iyo ummadda Somaliland iyo bahda saxaafadaba waxaan leeyahay samriya iimaan, kullu nafsin daa'iqatul mowt, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabi.
Magacaygu waxa weeye Siciid Aadan Diriir oo reer Shafiila UK. Halkan maanta waxaanu isugu nimi inaanu laba kaclayno haddaanu nahay Kulmiye Shafiil. Guddi qabanqaabaanu samaynay markaanu aragnay in looga baahan yahay inaanu dhisdhisno dalkayaga iyo dalkayaga iyo xisbigayaga wax ku taro. Waxaanu u fadhinaa waxa weeye waxaanu soo saaray ma jiraan, laakiin wixii aanu soo saari lahayn baanu u shiraynay. Shir qabanqaabaanu qaadanay, guddi baanu samaynay.
Shirweynuhu bisha Disembar 12-keedu dhacayaa. Iyada amuurta halkan ee shirka sababtiisu ay taasay ahayd. Xisbiga hambalyadiisa iyo ducadiisa intaba de way naga timi oo dadkaanu ka mid nahay. Waxaana weeyaan wax waliba salaad walba marka la jooga unbaa la tukadaa. Waxa weeye wixii hadal ah ee aanu qayaxaynaa waxay iman doonaan shirweynaha aanu isugu nimaadno Disembar 12-keeda insha Allah. Cidna lagu dhibaatayn maayo, annana isku dhibaatayn mayno, dalkana ku dhibaatayn mayno. Waxaan kaga baxayaa hadalkii, Allah hayna soo hadeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Halka waxaanu isugu nimi Kulmiye qabanqaabadiisii, shirweynihiisii, hambalyadii Kulmiye. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Madaxweynahana aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, uu ka tanaasulay isagoo leh teerabkiisii labaad. Aad iyo aad baan isagana ugu hambalyaynaynaa. Midda kale, ninka la yidhaahdo Saleebaan Ciise Xagla Toosiyena aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Wuu tartamay, meel wanaagsan buu yimi. Future-kana madaxweynihii mustaqbalkaanu kuu rajaynaynaa insha Allah. Aad iyo aad baad u mudan tahay, aad iyo aad baad naga wada mudantihiin. Halkanna waxaan ka raacsanayaa oo kale oo tacsi ka dirayaa, Ilaahay ha u naxariistay wariyihii weynaa Xasan Cawke, Axmed Xasan Cawke, isagana Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Assalaamu calaykum.
Magacaygu waa Jaamac Axmed Iidle. Waxaan hambalyaynayaa halkaan aanu isku marka hore shir aanu qabannay oo aanu ku qabannay, maxaan dhahay, magaalada Shafiil hadda annagoo Kulmiye ah. Okay, waxaanu ku isku raacnay inaanu guddi qabsanno oo shirweynihii baa la diyaargaraynaya. In badan baanu jiifnay, maadaama iminka kambeynkii bilaabmaayo waanu diyaargaroobaynaa, annaguna waa diyaargaroobaynaa oo si aanu dee uga qayb gallo oo aanu ninkaa Muuse Bixi ee ma la dooranayo inaanu dee soo saarno insha Allahu tacaala ayaanu maaragtay u diyaargaroobaynaa. Waatay intaas waxaan kaga baxayaa shirka iyo arrimaha. Waxaan tacsiyadaynayaa geeridii ku timi weriyihii weriye ee ahaa, muxuu ahaa, Axmed Xasan Cawke, oo geerida maaragtay deg deg ku timi, oo nin macruufa oo la yaqaano oo wanaagsan ahaa. Ilaahay waxaan u baryaynaa in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, dadkiisiina Ilaahay samriya imaan ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum wasalaatu wasalaamu calaa sayidi mursaliin sala Allahu caleyhi wasalam. Shirweynaha halkan fadhiya aad baan u salaamayaa. Haddii Ilahay idinka idiliya dhammaanba Somaliland oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan iyo marwadiisa Aamina Weris, aad baan u salaamayaa kulligood. Golayaasha qaranka iyo ciidamada dhammaantood waan salaamayaa. Salaan kadib, kola hadalka intii naxwaha lahayd dee waa la yidhi, wuxuuna ahaa uun halkan Shafiil baanu joognaa. Waxaanu nahay dee jaaliyadii Shafiil oo magaraysa xisbiga Kulmiye uu ku lahaa markii horeba jaaliyad aad u ballaaran. Xisbiga aad baanu u salaamaynaa meeluu joogaba. Waxaanu leenahay waa guulaysateen, guul baanu Ilaahay idinka rajaynaa mar walba inaad guulaysataan. Haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, sidii shirkuu dhacayna runtii si wacan oon ku faraxnay bay ahayd. Aad iyo aadna waanu u bogaadinaynaa, waanu u magaranaysaa ee taageeraynaa. Sidii u soo baxayn nimanka soo baxay ee odayaasha ah ee Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, aad baanu u soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay kusoo dhowaada insha Allah, Ilaahay ha idin guuleeyo. Mujaahid Ciise, mujaahid magaranaysaa Saleebaan Ciise Axmed Kaarna waxaan leeyahay mujaahid aad baanu ku garab taagannahay meelaad joogtoba. Haddii Ilahay idinka leeyahay midaynta Somalilandna waanu kaala midnahay insha Allah. Haddii Ilahay idinka leeyahay guul baan aadna kuu rajaynaynaa mustaqbalka. Waxaan kaloo halkan ka tacsiyadaynayaa, kola waa dunidu waa nin dhimanaya nin magaranaysaa ay la taageerayo. Waxaan ka tacsiyadaynayaa weriye Axmed Xasan Cawke, Allah naxariista jannaha ka waraabiyo, eheliyadii iyo qaraabadii uu ka tegayna samir iyo imaan, dhammaanba ummadda af Soomaaliya ku hadashaaba samir iyo imaan Allah ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan halkan hambalyo iyo bogaadin mug iyo miisaan leh aan ku hambalyeynaynaa doorashadii ka dhacday xisbiga Kulmiye Uu ku soo baxay Mujaahid Muuse Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Saylici. Aad iyo aad baan u taageersannahay haddaanu nahay muxuu ahay jaaliyadda ama xisbiga Kulmiye ee magaalada Sheffield. Taa ayaanu maanta halkan u fadhinaa. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa inay guul iyo barwaaqo mar labaad uu xisbiga Kulmiye soo baxo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cismaan Jirde Saalax oo ku magac dheer Suldaan Bari. Annagoo joogno magaalada Shafiil, waxaanu maanta isugu nimi inaannu hambalyeyno shirkii Kulmiyaha ka dhacay bishan 10-keedii ee lagu doortay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici madaxweyne ku-xigeenka qaranka hadda. Shirkaas aad baanu taageeray. Shir waxkoola buu ahaa, shir ummadda dhan oo Somaliland meelay joogtaba loo wada riyaaqay buu ahaa. Waananu soo dhowaynaynaa. Waad mahadsantiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf mursaliin sayidina Maxamed. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa marka ugu horeysa xisbiga Kulmiye ee muujiyey hanaanka dimuqraadinimo ee doortay musharaxa iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Run ahaantii aad iyo aad ayaanu ugu faraxnay. Waxaanu kale u hambalyeynaynaa Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah Mandeelaha Somaliland. Dad baa u diidayay, laakiin waxa weeyaan wuu u qalmaa Mandela wax ka fiicanba, because xisbigiisii ayuu meel fiican keenay, Somaliland buu meel fiican gaadhsiiyey, kadibna si fiican buu u wareejiyey xukunkii. Waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaanu kaloo aanu u sheegaynaa dadweynaha reer Somaliland ee ku naqan magaalada Sheffield, shirkii shirweynihii weynaa ee reer Kulmiye ee magaalada waxa weeyaan waa 12-ka bisha December in laysu yimaado. Waa ogeydeen guddi baynu lahayn, guddidii dee xeelbay doonteen, waddankii xeelbay ka hayaan. Guddi waanu lahayn haddaanu nahay reer Kulmiye Sheffield, laakiin guddidii waxa inay wada dhoofdhoofeen. Dabeetana waxaanu samaynaynaa dee qabanqaabada dambe iyo shirweynaha laisu imanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaanu anigoo ah Caydruus Xuseen Sahal halkan uga tacsideynayaa, anigoo ku hadlaya weliba Kulmiye Sheffield iyo jaaliyadda reer Sheffield oo dhan, waxaanu halkan ka tacsideynaynaa waryaheeni weynaa Axmed Xasan Cawke. Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaanu sidaa uu Axmed noo sheegay ahaa, Axmed Qadaaf siduu noo sheegay, wuxuu ahaa nin ahlu khayr ah, ayaamihiisa ugu dambeeyey khayr ku khatimay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jannadii ka waraabiyo ayaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa. Sidaas ayaanu ma garanaysaa ayaanu tacsi dhammaan halkan uga soo diraynaa. Wasalaamu calaykum.